Waxaa ka daran kara waa wadaniyad xumo, waa lahaansho xumo, waa damiir xumo, waa iimaan la'aan, waa wax kastoo xun.
What?
In magac shuhiid Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed, taliye Soomaaliyeed, geesi qaran oo aasan lagu kaftamo, meel kale xataa looma wareejin karo. Qabrigiisaan lasoo bixin karin oo meel kale loo wareejin karin, magaciisii xeradii ku magacawnaa baan la bixin karin oo meel kale loo wareejin, waa lama taabtaan. Tan waa tuu Xasan ku bixi lahaa oo arrimo faxshi ah oo ula yimideen xog noocaasina suuqa way gashay.
What? What?
Arrintii noocaas ahayd, ninkii meeshaa ku dhintay intii lacag lagu bedesho in General Gordon lagu bedesho, waa arrin aad iyo aad loola yaabay.
What?
Ku dhow maalintii caasimadda Soomaaliya qalbi dhagax laga dhiibay oo kale, sida shucuurta dadku ay u kacday, tabtii oo kale ay u kacday. Madax fara badan baa ka hadlay, xildhibaano fara badan baa ka hadlay, baraha bulshada lagaga hadlay. Maanta waxa keliya ee lagaga hadlayahay waa arrinta iyada ah.
What?
General Gordon, bal kuwa dambe hadda dagaalamaya ee muwaadiniinta ee difaaca ku jira ee Odawaa ugu horeeyo ee maxaan ku dhahay naftoodii qarankooda u hibeeyey, maxay ku dhiiranayaan? Kuwii dhintayba haddii magacoodii la tirtirayo, kuwii shiiday haddii magacoodii la tirtirayo oo lacag lagu doorsanayo, maxaa u nafa kuwaas?
Warqad kale oo soo dambaysaa jirta, laakiin ka dambaysa taas. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacii ka bedelay xerada Generaal Gordon, waxaana uu ku bedelay nin sargaal ahaa oo dowladda Imaaraadka ku dhashay, kaasi oo halkaasi lagu dilay bilo ka hor. Arrintan ayaa xasaasiyad iyo weliba hadalhayn aad u badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada iyo warbaahinta ayaana aad arrintan saacadihii lasoo dhaafay loogu wadaagay, iyada oo aad loogu cambaareeyey tallaabada madaxweynaha uu qaaday. Waxaana dib haddana ka soo baxday warqad kale. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo sababaha keenay iyo in sargaal ajnabi ahaa loogu magac daro dhulka Soomaaliyeed ama xero uu markii hore magaciisa uu ku qoraa ama loogu magac daray sargaal Soomaaliyeed oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Arrintan sida ay ku timid baan eegi doonaa hadduu Eebbaha waddo loo ogolaaday, iyo weliba xasaasiyadda abuurtay iyo warqad dambe soo baxday waxa tahay iyo wax looga jeeday. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, bal arrintan ka warran, soo dhawow, see wax u dhacay?
Waan dhowahay. Waxa wax u dhacay waan aragnaayoo xafiiska madaxtooyada waxaa ka soo baxay warqad ciwaankeedu yahay magacaabis xero ciidan oo loogu magac daray nin kornayl ah oo Carab ahaa.
Haye. Haye.
Intaasi waa waxa dhacay. Sidee baa marka dambeysaa iman karta?
Haye.
Xeradan ciidan waxay ku taallaa Muqdisho.
What?
Waxaana loogu wanqalay oo loogu magac daray nin janan Soomaaliyeed ah oo generaal darajooyinka ugu sarreeya ciidanka ka gaadhay.
What? What?
Janankaasi nin wuxuu ahaa baal dahaba in taalooyin loo dhisa mudnaa. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Faarax, loona garan ogyahay Generaal Gordon.
Gordon. What?
Gordon wuxuu tababar ciidan oo khibraddiisu sarreyso, Allah u naxariistee, kusoo qaatay wadamada Maraykanka iyo Ruushka.
What?
Wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ciidankii Soomaaliya ee kacaankii iyo ciidankii xooggaba aad iyo aad maxaan ku dhahay lafdhabarta ugu ahaa.
What?
Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 77-kii Isagoo halkan dheer ku galay oo ilaa iyo xabashida gaadhsiiyey, maxaan ku dhahayay, meel aynan hadda Soomaali maxmaxanaynin.
Mhm. Mhm. What?
Generaal Maxamed Ibraahim Faarax Gordon, Allah u naxariistee, kadib burburkii wuxuu haddana noqday raggii ciidankii dib u laba yagleelay xilligii Soomaali dib la isugu soo celiyey.
Mhm. Mhm.
Wuxuu haddana ka mid ahaa raggii Muqdisho ka xoreeyey, isagii Generaal Dhagabadan iyo, Allah u naxariiste, Muqdisho ka xoreeyey ciidamadan argagixisada ee Al-Shabaab, iyada oo Marko uu ka qabtay haddana oo ilaa iyo halkaas uu socday.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm. What?
Ugu dambeyntiina 2012-kii, Allah u naxariiste, iyo isla argagixisadii uu la dagaalamayay Muqdisho ka xoreeyey gacantooda uu ku baxay oo dileen.
Mhm. Mhm. What?
Maxamed Ibraahim Faarax ma garanayo qof muwaadin Soomaaliyeed kuwa hadda, maxaan ku dhahay, taalooyinka u dhisan yihiin ha lagu dare, ka mudan in meel loogu magac daro.
Mhm. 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 What?
Ninkii noocaas ahaa dowladda Soomaaliya waxay shilimo yar dhaafsatay, $1 milyan lagu qiyaasay, waxay dhaafsatay inay magaciisii tirtirto, sharaftiisii tirtirto, qiimihiisii iyo dhiiggiisii intay ku ciyaaraan ay shilimo yar oo berriyo musqusha la geynayo
Mhm. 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 Mhm.
ay ku beddeshaan magacii uu ka tegay ee naftiisa uu ku doorsaday.
Mhm. Maxaad ka wadaa shilmaha lagu bedeshay?
Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in $1 milyan mise $10 milyan wax saas, lacag qiyaasteeda hadda aan aado haynin, laakiin intaasa inay dowladda Imaaraadka kaga bedeltay inay ninka la yidhaahdo Maxamed Mubaarak oo xataa janan buu kaasi ahaa, kana ka darajasay waa korneylkani, Korneyl Maxamed Mubaarak, oo isagoo iskaga raaxaysanaya xeradaas, maxaan ku dhahayay, ciidamo la sheegay inay si xun ula dhaqmeen, mid ka midi uu isku qarxiyey.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm. What?
Xogta hadda sheegaysay ciidamada ninka isqarxinaya ama ka fududeeyay ama kii isqarxiya ahaatee, dhibkan wixii sababay dhaqan xumo ciidankay tababarayeen ay kula kaceen oo arrimo faxshi ah oo ula yimideen, xog noocaasina suuqa way gashay.
Mhm. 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 What? What?
Arrintii noocaas ahayd, ninkii meeshaa ku dhintay intii lacag lagu bedeshay in Generaal Gordon lagu bedesho waa arrin aad iyo aad loola yaabay.
Mhm. Mhm. What?
Ku dhow maalintii caasimadda Soomaaliya Qalbi Dhagax laga dhiibay oo kale, sida shucuurta dadku ay u kacday, tabtii oo kale ay u kacday.
Mhm. Mhm.
Madax fara badan baa ka hadlay, xildhibaano fara badan baa ka hadlay, baraha bulshada lagaga hadlay. Maanta waxa keliya ee lagaga hadlayahay waa arrinta iyada ah.
Mhm. What?
Generaal Gordon, bal kuwa dambe hadda dagaalamaya ee muwaadiniinta ee difaaca ku jira ee Odawaa ugu horeeyo ee maxaan ku dhahay naftoodii qarankooda u hibeeyey, maxay ku dhiiranayaan?
Mhm. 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 Mhm.
Kuwii dhintayba haddii magacoodii la tirtirayo, kuwii shiiday haddii magacoodii la tirtirayo oo lacag lagu doorsanayo, maxaa u nafa kuwaas?
Maxaa Mhm. Warqad kale oo soo dambaysaa jirta, laakiin ka dambaysa taas kuley waan u tagi doonaaye, laakiin maxay dowladda Soomaaliya ku bedelan kartaa in sarkaal qarankiisa u soo adeegay oo u dhintay in xeradii loogu magacdaray laga bedelo oo nin kaloo ajnabi ah lagu bedelo? Maxay ku bedelan kartaa?
Xogta dad macquuli ay hadda noo sheegeen, lacagtaa doolarka ah in Imaaraadka lagaga bedeshay waa qodobka koowaad.
Mhm. Haye.
Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa, uu ka ballansan yahay meesha la yidhaahdo Dubai, Imaaraadku tegayaa.
Mhm. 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 Mhm.
Sababaha uu u tegayana in Imaaraadka uu la heshiiyo.
Mhm. Mhm.
Waxaa la sheegaa in Imaaraadka iyo Jubbaland ay calaaqaad fiican leeyihiin, calaaqaadka inuu soo xidho oo Axmed Maxamed Islaam iyo Imaaraadka dhexdooda uu galo iyo Xasan Sheekh Maxamuud magacii mujaahidkii Soomaaliyeed ee jananka ahaa ee bilada dahabka ah qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku suntanaa uu wiil carab oo soo raaxa doontay magaciisii ugu bedelay.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waa arrin hanyarida iyo hunguri xumada madaxda ummadda Soomaaliyeed maanta caynaanka u haysa ku tusinaysa.
Mhm. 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 Waa tahay. Madaxweyne Xasan iyo Axmed waa laba nin oo Soomaaliyeed oo isgaranaya oo aada isu yaqaana, waa rag wada hadli kara oo isluuqad fahmaya oo isku dhaqan iyo isku diin ah oo Soomaali wada ah, waa niman mas'uuliyiin Soomaaliyeed ah. Shalay madaxweyne Xasan halkan uu yimaaday, madaxweyne Ruto buu ku lahaa Axmed ha lala hadlo, ha la qasbo oo yani ha la keeno shirka ku soo laabto. Maantana haddii uu xeradii Jeneraal Gordon nin Carab ah ama nin Imaaraati ah loogu magac daray si uu xagga Imaaraadka uu qanciyo in Axmed uu xadhigga uu xiriirka u jaro, madaxweyne Xasan ilaan taariikh baa qormaysee, yani Muxuu mudan doonaa? Muxuu noqon doonaa? Maxaa taariikhda u galaya?
Madaxweyne Xasan waxaan uu ku mamay inay suuroobayso inuu moodaya mar kasta. Tiriib haddaad faatixa ku biyo cabto, isla iyadii un lalama yimaado, waddo kalaa loo baxaa. Jenaraal Shuba hadalkaa laga hayay. Tribku haddaad qolola akhriday, tribka labaad la soo noqonin buu yidhi. Waa run. Tribku haddii uu orod iyo maxaan ku dhahay firig wax ku helay, tribka labaad inuu kusoo noqdo ma ahayn.
What?
Ethiopia iyo waxaa isqabatay Soomaaliya. Waan u heelinay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u heelisay, waa ku saxnaa. Wareeg buu marka sameeyey Xasan. Eritrea u tag, wax u ballanqaad in kaga saxiixa, Ethiopia ku dir, xaggan tag, xaggan tag, Masar sii xeryo military intaasoo baysii, xaggan tag, xaggan u bood, firirig xaggan u bood, Turkiga tag, bad oo dhan ku wareeji, Ethiopia waxay wadankii intuu xaraashay buu nin walba maxaa rabtaa qaado, Ethiopia un ila diid, qaado Ethiopia, wadankii dhannaabaa faraha ka baxay.
What?
Maanta markay Axmed isqabteen Kenya, inta u tagay inuu yidhahdo war ceelal shidaalan ka qodaya Raas Kambooni iyo dhulkaasoo dhane, ceelasha shidaalkaana 50giina qaata, ninkana igala adkaada. Intuu u tago Imaaraadka inuu yidhahdo war General Gordon idinkaan idinka bedelay magacii idinku bixinaya, kana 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 waxay.
Laakiin tan 50 lama xaqiijin karo, soo maaha?
Waxaan war soo baxay wey, war soo baxay xun baa ka jira. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa Soomaali. Kenyaan ma aha, Etoobiyaanna ma aha.
What?
Af luuqad Soomaaliya ku hadlaya, weliba maamulku aqoonsan yahay oo taabacsan yahay. Maxaa marka wadanka loogu xaraashi dartii? Maxaa xerada Gordon dartii loogu bixin? Maxaa ku dhahay ceelasha shidaalka ee Cambodia Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey dartii loogu xaraashi wixii? Maxaa Kenya iyo lagaga daray Imaaraad? Kenya iyo Imaaraad hadday ummad wax u tarayaan, soo ummad Soomaaliyeed wax uma tarayaan? Maxaa wadankii meel lagu wada dagaalamo oo maxaan ku dhahayay Ethiopia iyo Kenya iyo ay isku qabtaan ummado kale looga dhigay?
Madaxweyne Xasan soo intuu Kismaayo yimaado Axmed loo hadli karo?
Wuu la hadli karaa, laakiin farsamada ka xumaatay. Axmed iyo Abiyuu kala garan waaye.
Ya.
Axmed iyo Abiyuu kala garan waaye. Abiya dariska looga dacwoonayay iyo beesha caalamka. Hadda ma Axmed baa marka Maraykanka uga dacwoon? Ma Qaramada Midoobay tagu dhigay Axmed baa kari waaye? Xas lama xas macquul ma.
Waa tahay, warqadan baa soo baxay iyadana oo la leeyahay bishii Oktoobar la leeyahay mar walba madaxweynuhu uu Jeneraal Gordon magaciisii uu ka bedelay xeradan. In ninka Imaaraadka loo magacaabo waa sax, General Gordon xeradii loogu magac daray, laakiin General Gordon waxaa loo magacaabay mid kasoo horjeedo Damanyama la dhahaa. Warqad noocaas soo saaray oo tii hadda markii hadalhaynta abuurtay kadib baraha bulshada lasoo dhiga soo baxday Oktoobar in la qoray baana ku qoran.
Waxaa jirta, waxaa la yidhi farsamo xumada dabaasha hiriqu ka bilaabaa la yidhi meel dhow. Dhufleyn haddaad ka bilowdo, fiiri intaad bad moolkeeda ka tegeyso, lugtaad ku dhutin kartaa moogta kuwaad dabaalanayso. Haddii laakiin banaankan aad dhabash dhabash ka bilowdo, xumadiga dabaal xumada maamulka Xasan xiriqu ka bilaabay, hiriqa dacdu ka bilaabay dabaal xumada. Waa hawshii farsame ee ninkii iscasila maalin ka hor warqad ahayd oo xilka laga qaaday lasoo dhigayay, laakiin kuwaasi si farsamaysan bay u dhigayeenoo intuun buuqu dhicin ay durbe ka gaadhsiinayeen. Intuun buuqu dhicin bay durbe ka gaadhsiinayeen. Kuwan kolkii laisla oogsaday ka daba keenayaan. Commentiga waxaan arkayay beeshashkeenna iyadoo ay ku qorayaan warqadan sax ma aha, laakiin warqadii saxda ahayd way soo socotaa, idinkaa xog heli doonaya, ha degdegina. Markaasay qoraalkeeda gacanta ku hayaan oo ay isla farsamaynayaan. Waxba kama jiro. General Gordon xeradiisa intii loo daayo meel kale ma loo bixiyo? Ninkan Carabka maxaa loo raray?
Waa tii lagu dilay.
Waa isku mid, waa isku mid. Iyadoo Jordan la dhaho soo laguma dilin? Soo laguma dilin iyadoo Jordan la dhaho? Muxuu ka soo doonay iyadoo Jordan la dhaho? See buu u tirtiri karaa marka isagoo Jordan la dhaho yimid? Ma meel kale loogu magac daro? Ma dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed ba wax aqoonsada, looma aqoonsanayo. Gordon Gordon bay u ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan soo keligii maaha? Keligii warqada hadduu soo saaro, soo keligii maaha? Berri buu dhimanay, wuu tegi. Dadku Gordon bay u aqoonsanaanayaan.
Isma bedelayso.
Isma bedelayso. Shacabkaa wax bedela, soo maha?
Waa tahay, tallaabadan hadda uu qaaday hore intaan xasuusanno ma xasuusto anigu, ma garanhayo haddee xere hadda intii hadda sanadihii u dambeeyey burburkii kadib xere ciidan oo nin Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed magaciisa lagu qoray oo intii laga bedelay nin ajnabi lagu qoray, aan hadda inta ma xasuusto. Kolley dadku iyagaa sheegi doona. Melihi ma jirta, laakiin ma xasuusto. Maxaa ka dhalan kara? Ilaan xasaasiyad ba hadda abuurtay oo dadkii aad bay arrintii waddan qabeen.
Waxaa ka daran kara waa wadaniyad xumo, waa lahaansho xumo, waa damiir xumo, waa iimaan la'aan, waa wax kastoo xun. In magac shuhiid Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed, taliye Soomaaliyeed, geesi qaran oo aasan lagu kaftamo, meel kale xataa looma wareejin karo.
Qabrigiisaan lasoo bixin karin oo meel kale loo wareejin karin, magaciisii xeradii ku magacawnaa baan la bixin karin oo meel kale loo wareejin, waa lama taabtaan. Tan waa tuu Xasan ku bixi lahaa. Soo Farmaajo Qalbi Dhagax lagama raacay, tana laga raacay, waa tuu ku bixi lahaa. Xaqiiqatan waan kuu sheegi, run ahaan taliyaashii iyo maxaan ku dhahay agoontii ciidanka iyo saraakiishii difaaca ku jirtay iyo dablayaashii maanta dhaawac adag baa qalbigooda soo gaaray. Aad bay u wada xanuunsanayaan.
What?
Nin walba bishintu dhexda ka cunaya. Isagaa fudud marka qaranka iyo Xasan baa fudud.
What?
Xaqiiqatan waa taas.
Yaa marka eryadii ma see ku tegey?
Wuu iska tegey. Farmaajo ba sooma tegin.
Farmaajo doorasho ku tegey.
Qayl ku kana qaylu ku tegey. Hal sano u hadhay, halkaa sano nacaybkan baa sii badanaya.
Hey.
Isagoo Alla kuma soo nabad celiye leleh unbu tegey. Taan wey.
Marka madaxweyne Xasan ka jooga arrintaas.
Yaa barye? Lama barye. Ha ka jooga lama odhanayo. Wuu ku khasban yahay ha ka jooga. Ha wuu ka joogi.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waa daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha iyo ciidamada qaranka u adeegaya in la ilaaliyo, kuwii dhintayna maamuuskooda mar walba in la ilaaliyo, kuwa noolna qalbiyadooda in la ilaaliyo. Tan iyo kula dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.